Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday saraakiil iyo ciidamo kusoo dhaawacmay weerar ay xarakada Al-Shabaab ka geysatay magaalada Buulo Barde, kuwaasoo ciidankaasi saraakiishaasi lasoo gaarsiiyey isbitaalka Xalane ee magaalada Muqdisho. Warkaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Dhaawacyadani oo u badnaa ciidamo iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo waxyeelo ka soo gaadhay weerar dhowaan lagu qaaday hotel ku yaala degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku booqday isbitaalka AMISOM ee Xalane oo ah halka haatan lagu dabiibayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa markii uu isbitaal ka tegay waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii kusoo dhaawacmay weerarkaasi, iyadoo dhakhaatiirtuna ay warbixin ka siiyeen xaaladooda iyo sida iminka ay tahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo wehelinayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa intaasi kadib waxa uu saxaafadda kaga warbixiyey xaaladda caafimaad ee ciidamada iyo saraakiisha uu ku booqday isbitaalka Xalane, isagoo sidoo kalena ballan qaaday in kuwa aan dalka wax lagu qaban karin ay u qaadayaan dibadda.
Waxaan soo booqannay dhaawacii weerarkii xalay ka dhacay magaalada Buuloburte, geesiyaashii kusoo dhaawacmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Hiil Walaal ee dalka Jabuuti ka yimid intaba lahaa. Runtii waxa cadowga ama dhagarqabayaashu ay damacsanaayeen iyo sida hadda wax u dhaceen aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Geesinimo dheeri ah ayaa runtii ciidankii meesha joogay ay muujiyeen. Ragga hadda meesha ku dhaawacan, dhaawacoodan soo booqanno, dhallinyarada ana labada dhinacba way ka wada tirsanaayeen, way wada dagaalameen, way wada dhaawacmeen, haddana muxuu ahay dhakhtarka way wada yaalaan. Marka dad walaalo ah oo runtii yani dhiig dagaalamaya ayay ahaayeen. Cadowgu wuxuu damacsanaa iyo siday u joojiyeen iyo siday muxuu ku rahdaa meesha dagaalka ugu galeen wax yacni aan caadi ahayn ay runtii ahayday. Gabadha iyo wiil iyo kuwa aad iyo aad halis u ah ayaa ku jira oo muxuu ahaa ICU-ga wiilka ku jiro kale madaxa xabadda kaga dhacday, laakiin intooda kale dhaawacyadoodu way yasiran yihiin, waanay fiicnaanayaan. Inta dhaawacoodu halista yahayna si allaalay sidii loola tacaali karo, wixii laga maarmi waaya dibadda in loo qaado waa loo qaadayaa, wixii halkan lagu daaweyn karana waa lagu daaweyn doonaa. Dowladda Soomaaliyana muxuu ahay intii karaankeeda xoog ayay gelin doontaa in wiilashaasi ay caafimaadaan ama badbaadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa keliya inaan u sheegno, marka marar badanna hore u sheegno, ku celino, nimankani waa cadow, waa cadow aan waxba reebayn. Naxariis darrada yacni meelaha qaarkood ay ka sameeyeenna waad garanaysaan. Yaan marka inaan loo kala hara maaha, waa inaan loo kala harin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan mar kale waan xusuusinaynaa in waajib saaran oo diini ah iyo mid maxaan ku idhahdaa soomaalinimo ah intaba uu yahay in nimankan muxuu lala dagaalamo.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.